الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، الله تبارك وتعالى kownkan iyo adduunkan isagaa ka taliya, isagana maamula, lalama wadaago, cidna kalama tashado, cidana kama talageliyo. Maamulka Allah uu kownkan maamulayo sunan iyo qawaaniin buu u dejiyey, qawaaniinta iyo sunankaasuna ku maamulaa. Qawaaniinka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isma bedelaan mana wareegaan. Maalinkii kownkan la dhisay ilaa intuu ka dhammaanayo qawaaniinka iyo sunankaasaa Ilaahay ku maamulaa adduunka. Qawaaniinka iyo sunankaasi Qur-aanka Ilaahay in badan inoogu sheegay, fahamkoodu iyo barashadoodu waxay qayb ka tahay in aad fahanto adduunku xaggee u socdaa, xaggee buu ka yimid, muxuu soo maray, xaggee buu ku dambayn doonaa, halkan aan joogno iyo noloshan aan ku noolahay xaggay ku jihaysan tahay, ma meel fiican baan ku socnaa mise meel xun baan ku socnaa. Qaybkiiyo waxa soo socda ma ogin, laakiin Allah wuxuu dhigay astaamo iyo calaamooyin iyo sababo haddii la helo natiijadooda la garan karo. Sunanka Ilaahay marka waxaa ka mid ah iyo qawaaniintiisa kownka uu ku maamulo mujtamacaadkiiyo bulshooyinku waxaa jira marna hoos bay u dhacaan, way baaba'aan, marna kor bay u kacaan oo way hormaraan, oo xilba xadaaro iyo horumar iyo wanaag bay gaadhaan, marna hoos dhac bay bilaabaan, say hoos ugu socdaanna way baaba'aan. Intabana waxaa xukumaya oo sabab u ah qawaaniinta Ilaahay dejiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaan wax ka soo qaadanno sababaha keena bulshooyinku inay baaba'aan, waxaa ka mid ah mujtamaca haddii dhexdiisa dembiyadu ku faafaan oo xumaantu ku faafto oo caasinta Ilaahay la caasinayo ku faafto, arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa mujtamacaasi inuu meel xun ku sii socdo, natiijo xun oo baaba'ana inuu ku dambayn doono haddaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis u keenin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey ummado fara badan. Markuu ka soo sheekeeyey kadibna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku khatimay fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kasta oo ummadaha ka mida, bulshooyinka ka mida, dembigiisii sababtiisaan ku qabannay. Dembi uu galay ayaa lagu qabtay, lagu ciqaabay, lagu halaagay. Markaasaa Rabbi wuxuu tiriyey halaagga la halaagay noocyadiisu inay kala duwanaayeen. Wa minhum man arsalna calayhi xaasiba, qaar baa dabaylo dhagaxyaal wata lagu soo diray. Wa minhum man akhadahu sayxatu, qaar waxaa lagu halaago lagu baabiiyey qaylo. Wa minhum man khasafna bihi alarda, qaar baa dhulka lala gooyey. Wa minhum man agraqnaa, qaar biyo iyo lagu maansheeyey oo biyaa lagu halaagay. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulminin, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala dembiyadoodiiyo waxay galeen buu abaalkooda mariyey. Maxaa loo halaagay ummadahaas? Fakullan akhadna bidanbihi, mujtamacu dembiguu galay unbaa loo halaagay. Nabigeenna Maxameda sala allahu calayh waalih wasalam habeen habeenada ka mid ah isaga oo hurda, xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacaala canha isagoo gurigeeda hurda ayuu hurdada ka soo booday nabigu sala allahu calayh waali wasalam isagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu yihi weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab halaag iyo waxbaa ku soo dhowaaday. Maanta waxaa la furay buu yidhi Teedkii Yaajuuj iyo Wamaajuuj ku teednaa baa intaasoo kale laga furay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Halaag baa soo dhowaaday, carab ku soo dhowaaday. Markaasaa Zaynab waxay tidhi, yaa rasuul Allah, miyaa nala halaagayaa annagoo dadkii wan wanaagsanaa nala joogaan oo na dhex joogaan? Zuhaadii, cubaadii, saalixiintii baa nala jooga oo na dhex jooga, miyaa nala halaagi? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haa, waa laydin halaagi markuu xumaantu dhexdiinna ku badato, marka dunuubtu dhexdiinna ku badato, macaasidu dhexdiinna ku badato, waa laydin halaagi. Laakiin waxaa laga yaabaa halaagu inuusan noqonin noocyadii hore oo kaleo nooc kale ku yimaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa midka wax walba awooda. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta hoosdhaca bulshada iyo burburkeeda iyo halaageeda iyo baabaheeda, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dulmiga. Bulshadu inay isdulmido, inay isxoogto, ka xoogga badan ka tabarta daran inuu xoogo, reerka tirada badan reerka tirada yar inuu u xoog sheegto, midka kursiga iyo jagada ku fadhiya miskiinka inuu dulmiyo, in la isdulmiyo oo bulshada dulmigu ku faafo, ayadana waxa weeye daliil waxay u tahay bulshadaasi inay sii socoto ay halaagsamayso. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala naftiisa dulmiga waa ka xarimay, addoommadana dhexdooda xaaraan buu ka dhigay inay isdulmiyaan. Mana jirto bulsho dulmi dhexdeeda ku faafo ilaa Ilaahay waa baabi'iyaa tabaaraka wa tacaala. Maalmo waa loo kaadin, waa la dhaajin, waa la daajinaya, waa loo seeta dheerayn, maalmay cunayaan oo cabbayaan. Laakiin sunnada Ilaahay waxa weeye mujtamac daalim oo isdulminaya inaan Ilaahay dhulka korkiisa ku dayin. Maalmase waa loo yara kaadinaya. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dulmigaasi markaa halistiisu leeyahay, bulsho isdulminaysa oo isdilaysa oo isdhacaysa oo isku xadgudbaysa oo ka tabarta daran aan loo naxariisanaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma daayo. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan, dowlad gaala ah hadday cadaalad samayso oo dadkeeda cadaalad u samayso, Ilaahay waa daayaa. Laakiin dowlad islaamnimo sheeganaysa hadday dulmi ku kacdo, Ilaahay ma daayo, Ilaahay ma daayo. Waa sunno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sunankiisa sababta asbaabta waxaa ka mid ah bulshooyinka baabi'iya oo halaaga in bulshada laga waayo dad muslixiin ah oo wax hagaajiya. Bulshadu waxay hadaynaysa hagaajiya, wanaagga ugu yeedha, xumaanta ka hortaga, bulshada islaaxiya. Haddii bulshada laga waayo oo inteeda badan xumaan u badato, iyadana waxay ka mid tahay asbaabta lagu halaago. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoo sheegay, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Haddii bulshada dadka joogaayey ee ku dhex nool ay yihiin kuwa wax hagaajinaya, xumaanta reebaya, wanaagga ku baaqaya, khayrka ku dadaalaya, bulshada tarbiyaynaya, diinta Ilaahay ku saxaya, hadday bulshada dadkaasi ku badan yihiin, Ilaahay ma cadaabo. Laakiin haddii laga waayo bulshadii, waajibkii aan gabno, xilkii Ilaahayna saaray aan ka gaabinno, ilan mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad ummadeed waay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Ilaahay soo saaray xilkan in bulshada la toosiyo, dadka la toosiyo, isagaa mas-uuliyadda hayay. Markuu geeriyoodayna ummaddiisaa la wareegtay. Cid nebi oo ka dambayso xilkaa la saaray ma jiro. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummaddiisaa la wareegtay. Wanaagga inay farto, xumaanta reebto, khayrka dadka ugu yeedho, xumaanta la dagaalanto, si wada jiriyo si gooni gooni aba, waa mas-uuliyatu ummati Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Mas-uuliyadda markaan gabno ama dad yar keliyata lagu halleeyo ama farahaba laga qaado, bulshadaasi waxaa dhexdeeda ku badanaya bakteriyada iyo dhibaatooyinka iyo macaasida keeni doona berri inay bulshadu baaba'do oy halaagsanto ayaa markaa badanaya. Saas daraaddeed bulshada waa in laga helo dad muslixiin ah, inteeda badanna ay noqoto mid u hagaajinaysa oo wixii khaldamo saxaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada iskhilaafka, tafaraaruqa, Kala jeedsiga, iska horimaadka, isnacaybka bulshada hadday dhexdeeda ku badato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadana waa halaagaa, waa la baabi'iyaa bulshadaasi, hoos dhac baa ku yimaada. Maxaa yeele bulshadu markay iskhilaafta awooddeeda baaba'ayso. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, yacni ha murmina, ha iskhilaafina oo waad fashilmaysaan oo awooddiina tegi oo muxuu ahay. Marka kadibna Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa khilaafkaad iskhilaafteen cuquubadiisa iyo cadaabkiisu Ilahay markaa idinku sallidaya. Muslimiinta taariikhdooda wax alla wixii dhibaato soo gaadhay laba mid bay ka timid: diintoy khilaafeen iyo iyaga dhexdooda iskhilaafeen. Taariikhda muslimiinta marka dib loo akhriyana waxaad arkaysaa wixii dhul muslimiintu ay lahaayeen oo dib looga qabsaday, Andalus ka soo bilow ilaa arladii muslimiintu ka talin jireen, wax kale oo looga qaaday ma jiro ilaa khilaaf ay iyagu iskhilaafeen, oy qoys qoys iyo degmo degmo iyo reer reer iyo koox koox intay isu khilaafeen oo Ilaahay wuxuu ku salliday cadowgoodu ku salliday. Inta maanta haysatiyo dhibaatooyinka haystana qayb weyn waxaa ka ah ayagii baa laysku sallido, qoorta laysu geliyey. Sidaas daraaddeed waa in Rabbi sunnadiisu waxa weeye markay ummaddani iyadu isku jeetato, iskhilaafto, in Ilaahay ku soo diro cid madaxa ka garaacda oo dhul Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cuquubadiisa inuu ku sallido oo cadowgeediiyo gaalo ay ka shaqaysato markaa oo la garaaco oo la gumaysto. Leanna waxaa keenaya xumaanta ayagu ay sameeyeen iyo iskhilaafkaa keenaya, waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxay u baahan tahay Allah tabaaraka wa tacaala kownkan isagaa ka taliya. Muslim haddaad tahay, ama bulsho ahow, ama qoys ahow, ama fardi iyo shaksi ahow, guushaada iyo liibaantaada iyo jiritaankaaga iyo horumarkaagu wuxuu ku jiraa inaad Ilaahay ku xidhato tabaaraka wa tacaala. Diintaa Rabbi qabsashadeeda iyo ku dhaqankeedana inaad ka run sheegto. Guuldarradaada iyo burburkaaga iyo dibdhacaaga iyo aafadaada iyo khasaarahaaga adduun iyo aakhara wuxuu ku jiraa inaad Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala intaad garab barto, dhaqamo kala qaadato, aadan u aaba yeelin wixii Rabbi faray iyo wuxuu reebay iyo sharcigiisa inaadan u aaba yeelin. Taasina waxa weye waa khasaarahaaga, haddaad fardi tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad bulsho tahay iyo haddaad qabiil tahay iyo haddaad dowlad tahay. Sidaas daraaddeed maslaxadeenna intaynu garanno, sunanka iyo asbaabta lagu xoogaystee lagu horumarana aan ku dadaalno, sunanka iyo asbaabta hoosdhaca keena iyo burburkana aan ka dadaalno, Ilaahayna aan kaalmaysano tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.